Assalaamu calaykum dhammaantiin, waad ku mahadsantihiin sida caadiga ah ee quruxda badan oo aad inoogu soo gudubisaan jawaabaha. Waxaan ku riyooday anoo gabadh dheer oo buuran oon garanayo galmo la sameynayo, wax biyo ahna igama iman. Waan toosay, waan yaabay, shaydaanka iska naaray, dhinaca kalaan u seexday. Haddana isla riyadii ayaan ku riyooday anoo gabadhii galmada la sameynayo, wax biyo ahna igama iman. Waan toosay, haddana waan ku noqday oo waan seexday. Haddana isla riyadii ayaan arkay anoo galmadii la sameynaya gabadhii, mana biyo bixin. Waan toosay, markaasi salaadii subax ayaa la eedaamay oo kumaan noqon. Allah mahadle. Guud ahaan riyada galmada waxaa lagu fisiraa qofka inuu gaarayo danta uu leeyahay. Qofka haddii arrin uu ku guda jiro oo uu ku riyoodo asoo gabar u galmoonaya, muraadkiisa ayuu gaarayaa hadduusan biyo bixin. Haddii ay biyaha ka baxaan, shaydaan ayaa ku ciyaaraya. Wax tafsiir ma laha riyada. Waad mahadsan tahay.